Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenii Dunida iyo Maanta iyo maxaa xiliyadan oo kale cusub oo aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo fariin la wadaagay Trump: "Haddii aadna maagto, ciidankaaga nagama foga." Duqeymo ka dhacay magaalada Sanca. Biden iyo Trump oo ku ballansan kulankii ugu horreeyey doorashada kadib. Xisbiga waa Xisbullaahiya oo gaaray meel uusan horey u gaarin dagaaladii intay socdeen, iyo duqeymo ka dhacay magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee waddankaasi Ruushka. Mas-uuliyiin u hadlay reer Ukraine waxay leeyihiin laba qof ayaa ku dhaawacantay ugu yaraan, dhismayaal kalentana oo ay ku burbureen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay weeraro kusoo qaadeen xalay meelo ka tirsan gobolka loo yaqaano Odessa oo ku yaala koonfurta waddankaasi Ukraine. Iyadoo weli uu socdo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa mas-uuliyiin Ruushya waxay leeyihiin reer Ukraine maanta waxay soo daayeen wax ka badan 25 diyaaradood oo nooca drones-ka aan duuliyaha lahayn, iyagoo beegsaday magaalada caasimadda ee waddankaasi Ruushka xilli hore oo saaki ahayd maanta oo Axada. Taasi waxay keentay ayaa laleeyahay in la xiro laba ka mid ah eraboorada ku yaala magaalada Moscow si kumeel gaara, kadib markii loo cabsaday in diyaaradaha drones-ka ay halkaasi soo gaari karaan. Sida uu ku waramayo duqa magaalada Moscow, ninka la yidhaahdo Sergey Sobyanin, waxa uu leeyahay gantaalada difaaca hawada sare ee waddankaasi Ruushka ayaa waxay dhexda u galeen 25 diyaaradood oo nooca drones-ka, kuwaasoo la rabay in lala beegsado aagga magaalada Moscow xalay iyo saakay waa berigii hore. Duqa isaga oo bartiisa Telegramka soo dhigay warbixin ayaa waxa uu yidhi: "Hadda waxaan soo ridnay wax ka badan 22 diyaaradood oo diyaaradaha drones-ka, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Moscow, iyada oo wadarta guud ee diyaaradaha reer Ukraine ay soo ganeen ay dhan tahay 25, taasoo ka dhigan inay jiraan ilaa hadda saddex diyaaradood oo aan dhulka lasoo dhigin, kuwaasoo suuragal ay tahay meeshii loogu talagalay inay gaareen." Waxaa lagu tiriyaa weerarkani inuu yahay mid ka mida weeraradii ugu awoodda badnaa uguna waaweynaa ee lagu qaaday caasimadda waddankaasi Ruushka, magaalada Moscow, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine Febraayo 2022-kii. Duqa magaalada Moscow waxaa kalento uu leeyahay difaaceena hawada sare waxa uu burburiyey 12 diyaaradood oo nooca drones-ka ah aagga loo yaqaano Ramenskoye iyo Kolomenskoye oo ku yaala deegaanka Moscow. Waxa uuna sheegay in ilaa hadda diyaaradahaasi lagu hor istaagay in ay gaaraan meelihii loogu talagalay. Dhanka kalenta, caasimadda waddankaasi Ukraine waxaa lagu soo waramayaa in reer Ukraine ayagana dhinacooda ay soo rideen wax ka badan 62 diyaaradood oo nooca drones-ka ah, kuwaasoo ay soo ganeen ciidamada waddankaasi Ruushka. Raashiyaanka xalay oo keliya waxa ay ganeen ayaa laleeyahay 145 diyaaradood oo nooca drones-ka. Dad goobjoogayaal ahaa oo la hadlay wakaalada wararka ee loo yaqaano Reuters waxa ay leeyihiin qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Kiev ee waddankaasi Ukraine saaki xilli hore uu waaberiga, waxaana la sheegay ciidamada hawada sare ee waddankaasi Ukraine inay ku guuldaraysteen in inta badan diyaaradahaasi ay soo ganaan. Markhaatiyaal goobjoog ka ahaa goobihii ay ka dhaceen qaraxyadaasi ayaa waxa ay sheegeen in inta badan ay ka dhaceen bariga magaalada. Sidoo kalentana waxay sheegeen in halkaasi dad ay ku dhaawacmeen, dhismayaal kalentana halkaasi ay ku burbureen, iyadoo sida lagu soo warinayo duqeyntaasi aysan ka dhicin magaalada Kiyef oo keliya ee sidoo kalenta ay ka dhacday magaalada ama aagga loo yaqaano Odessa. Markaana aanaadna dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Lubnaan, Xisbullaahi maanta waxay sheegaysaa inay beegsadeen warshada loo yaqaano Malam oo soo saarta qalabka ciidanka markii ugu horreysay intii dagaalka uu socday sanadkii iyo bishii lasoo dhaafay. Waxaa kalento Xisbullaahi ay sheegeen in ay beegsadeen xerada ciidamada ee lagu magacaabo Ceen Khazalot, taasoo ah xero ciidan oo isgaarsiinta ka saacida ciidamada Israa'iiliyiinta, iyadoo xeradaasi ciidan xuduudda waddankaasi Lubnaan ay ka fog tahay 55 kilomitir, ayna ku taalo koonfurta aagga loo yaqaano Tabriya. Sida ay kusoo waramaysa kanaalka 12aad ee Israa'iil, maanta oo Axada, Israa'iil waxay aada uga fikiraysaa sidii xabadda ka socda waddankaasi Lubnaan ay isaga joojin lahayd. Sababtuna waxay ku sheegtay kanaalka in ay doonaysa inay ka dheeraato inaan go-aan laga soo saarin golaha ammaanka, kaasoo dhibaato ku noqon kara Israa'iiliyiinta. Laakiin sida runta waxay tahay in Israa'iiliyiintu ay qaatir bila ka taagan yihiin dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan, sidaa daraaddeedna ay rabi lahaayeen inay iska soo gebagabeeyaan maadaama khasaaro badan ay soo wajahay. Hadalkani waxa uu imaanaya kadib markii ciidamadii Israa'iiliyiinta ay sheegeen maanta in ay soo rideen ilaa sideed gantaal, kuwaasoo laga soo ganay koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo dhanka kalentana saxaafadda ay sheegayso in gambaleelka sheegaya inay gantaallo soo socdaan laga maqlay meelo ka mid a waqooyiga Israa'iil, halkaasoo gantaallo ay kusoo dhaceen, gaar ahaan aagga la yidhaahda Kiryat Shmona iyo deegaanada ku hareereysan ee halkaasi. Saxaafadda Israa'iil waxay leedahay wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ayaa waxa uu kasoo laabtay magaalada Washington, halkaasi oo Maraykanku uu wadahadal kula galay sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda waxa ay ugu yeeraan waqooyiga Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga uga haystaan. Jariidada afka dheer ee lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, iyadoo kasoo xiganaysa ilo siyaasadeed, waxay leedahay wadahadalada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Lubnaan ee la doonayay in xabadda lagu istaajiyo waxaa laga gaaray waxoogaa horumar ah, waxaana jira raja ah in dagaalka uu istaagi karo. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana, waxay sheegeen in ay aada u siyaaday fursadda ah in dagaalka uu joogsan karo, iyadoo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, uu leeyahay way soo dhowaatay arrinta, waxaana taageero fiican ka helaynaa madaxweynaha la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Dhanka kalenta, diyaaradaha Israa'iil waxay leeyihiin maanta waxaan duulaan ku qaadnay ilaa 70 goobood oo ku yaala meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan 24kii saacee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Xisbullaahi maanta waxa ay sheegeen markii ugu horreysay inay beegsadeen warshada lagu magacaabo Malaam ee samaysa qalabka ciidanka iyo xerada la yidhaahdo Ceen Khasalof, oo ayadana ah xero dhinaca isgaarsiinta ah oo ay isticmaalaan ciidamada Israa'iiliyiinta, xuduudda Lubnaanna ka fog wax ka badan 55 kilomitir. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalenta magaalada Bayruut qolooyinka debdemiska ay aada ugu mashquulsan yihiin inay debiyaan, oo ay sheegeen inay ku guuleysteen deminta dab ka kacay waddada loo yaqaano Xamraa, kaasoo keenay in halkaasi ay ku burburaan dhismayaashii yaalay, sidoo kalentana 25 gawaarida halkaasi taalay ah ay dabqabsadaan. Dagaalkani ayaa waxaa u dhexeeya Xisbullaahi iyo Israa'iil wixii ka dambeeyey bishii Agosto, markaasi oo duulaanada labada dhinac ay karaarkooda qaateen. Ilaa hadda labada dhinacba dhimashadooda waa xadka bax. Dhinacaasi waddankaasi Lubnaan waxay sheegeen dhimashadii inay gaaraysa 3136, iyadoo dhaawacana uu yahay wax ka badan 13,979, halka Israa'iiliyiinta bishii aynu kasoo gudubnay oo keliya ay sheegeen in dhimashadu ay gaaraysa 88 qof, dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Dhinacaas iyo waddankaasi Yeman haddii aan aadno, Maraykanka maanta waxa uu duqeyn ka geystay magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yeman. Warar soo baxay oo saaki goor hore ah oo ay tabinayaan saxaafadda ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in ay jiraan duqeymo halkaasi ka dhacay. Duqeymahani ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah, iyadoo duqeynta ay geysanayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Sida ay kusoo waramayaan wakaaladaha, sida ay kusoo waramayaan saxaafadda ay gacanta ku hayso kooxda Xuutiyiinta, ilaa sagaal duulaan ayay maanta la kulantay magaalada Sanca iyo hareeraheeda iyo deegaanka ama gobolka loo yaqaano Camraan. Dhanka kalenta, sida ay kasoo xiganaysa wakaalada wararka ee dhinacaasi Faransiiska, wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano waxay leeyihiin diyaaradahooda dagaalka ayaa saaki waa berigii waxa ay duulaan ku qaadeen goobo ay ku sheegeen in ay hubka ku kaydsanayeen ciidamada Xuutiyiinta, hubkaas oo Maraykanka ay ku tilmaameen inuu yahay mid aada u horumarsan. Mas-uul u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay beegsadeen goobo lagu kaydinayay hubka ay Xuutiyiinta ku beegsanayaan doomaha dagaalka iyo kuwa ay dadka leeyihiin ee maraya Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Maalinimadii Jimcada ahayd, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen Diyaaradda drones ah oo Maraykanka ay leeyihiin, nooceedana la yidhaahdo MQ-9, kadib markii ay gantaal la heleen. Waxayna sheegeen in diyaaraddaasi ay ku howlanayd howlo ay Xuutiyiinta ku tilmaameen kuwa cadowtooyale aagga gobolka loo yaqaana Jowf oo ku yaala waqooyi bari caasimadda waddankaasi Yemen ee Sanca. Dhanka kalento, sida laga soo xigtay hay-adda ganacsiga iyo badaha ee waddankaasi Ingiriiska, doon ganacsi oo maraysay agagaaraha waddankaasi Yemen ayaa waxay la kulantay in ay beddesho laynka ay ku socoto wax ku dhow 57 mayl oo dhinaca badda, iyadoo u jihaysanaysa Koonfur bari magaalada Cadan. Digniintaasi waxay kula kulantay doontaasi kooxa isku tilmaamay inay yihiin maamulayaasha waddankaasi Yemen. Xuutiyiinta waxay sheegeen in ay u gargaarayaan magaalada Gaza, sidaa daraaddeed waxa ay ku qaadeen duulaan doomaha Israa'iil ka imaanaya ama kuwa maraya ee ka gudbaya Badda Cas, Badda Carabta, agagaaraha Badweynta Hindiya, Khaliijka Cadan iyo Gacanka Cadmeed. Ilaa sanadkan dhexbartamihiisiina isbaahisi Maraykanka uu sameeyey oo uu hogaaminayo ayaa waxay beegsanayeen goobo Xuutiyiinta ay degan yihiin waddankaasi Yemen, iyagoo sheegay inay arrintaasi jawaab celin u tahay duulaanada ay Xuutiyiinta ka wadaan dhinacaas iyo badda Nofembartii lasoo dhaafay sanadkii 2023. Xuutiyiintu waxay leeyihiin duulaanadaasi waan joojinaynaa haddii Israa'iiliyiintu ay joojiyaan dagaalka ay ka wadaan magaalada Gaza. Dhanka kalenta, Xuutiyiinta waxay goodin u direen madaxweynaha cusub ee la doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, waxayna u sheegeen haddii uu isku dayo in duqeynta lagu hayo waddankaasi Yemen iyo duulaanada lasii siyaadiyo in aysan ka fogeyn oo ay beegsan doonaan ciidamada Maraykanka ee jooga Khaliijka Cadan iyo sidoo kaleenta wadamada Khaliijka. Xuutiyiintu waxay fariin adag la wadaageen Trump, waxayna yidhaahdeen haddii aad namaagto, ciidankaaga nagama fogo, iyagoo markaas fariintaasi ula jeeday ciidamada Maraykanka ee jooga waddankaasi Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka dhammaantood, kuwaasoo ay sheegeen Xuutiyiintu in ay mar walba beegsan karaan oo gantaaladooda hadda ay halkaasi gaari karaan. Dhanka kalenta, waxaa la sugayaa kulan dhexmara madaxweynaha hadda xilka uu kasii dhammaanayo ee wadankaasi Maraykanka, Joe Biden, iyo madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka, Trump. Sida uu kusoo waramaya Aqalka Cad, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu martigelin doonaa madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka Donald Trump, kulan la filayo inuu dhaco maalinimada Arbacada ah ee nagu soo foolle. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo Trump uu ku mashquulsan yahay sidii uu u xulan lahaa shakhsiyaadka ka mid noqonaya maamulkiisa cusub. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, gabadha la yidhaahda Karine Jean Pierre, oo warbixin shalay soo saartay, waxay leedahay Biden ayaa casuumaad u fidiyey Trump, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la kulmo. Kulankana waxaa loo astiyey maalinimada Arbacada xilliga 11-ka barqanimo ee wadankaasi Maraykanka. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadli doonaan sidii si nabadgelyo ah la isugu wareejin lahaa xukunka wadankaasi Maraykanka, iyadoo la filayo in madaxweyne Trump uu xukunka la wareego 20-ka bisha Janaayo ee nagu soo foolle ee sanadka 2025-ta. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabaya, akhyaaray, qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.